Adiga booliiska la qaraabanaysa miya?
Boliiska haa, waaba weydiiyeyba.
Ninka xamaaligaa nafta u keenaa tiri, muxuu kaa celinaya, muxuu ku diidaya?
Saas ay tahayna fuustooyin aa laysoo ruuxaa. Meeshana fiidiyowga ilaa bilaawgii dhammaadka waa yaalay. Fiidiyow goosgoosa lagu soo dhigay.
Usha intaa u wadatay, usha wadatay.
Booliska mid kamid ah ii dhiibay busha. Mooyo aniga ul mu wadanin, aniga qoriga iyo booshka iyo labiskaygaan watay.
Marka ninkan waa imaad, wuxuu dhahay hal kartoon timir ha laisii. Anigu waxaan dhahay waxa kuma sii karna niyo, waxaan dadaa iskale. Dadkii oo meesha jooganaaba dhahay askari waa hal kartoon hala siiyo wallaahi.
Gacanta la gelidda hal qof bisaa markhaatada sheegay, inta kale ma sheegin. Booliskaasna odaygaas ugu weyn beenuu sheegay isagana. Ninkaas oo dhinacaan fadhiyey.
Ninkan horta timirtiyaa qaybinaya?
Anigaa qaybanayna.
Hay'ad miya mise dowladdu ayaa qaybinaya timirta?
Hay'adaa ahayd tamarta xamarweynadaalaaba laga qaadayba, meesha laga qaybanayo waxaa ahayd lambar 4 markaa hoogoo la dhaaf wasaaradda arqaa saamaha isla meesha laga qaybana. Marka baaburka andhameel waay, gudaha waa geli waay.
Muxuu sameeyey marka? Dulqaad dar baasuu qarrac ku siiyey. Baaska waxaa loogu talagalay kooxda gawaarigta Al-Shabaab.
Timirta waan dejinay, xamaaliya ka xayan marka baarka saarna. Waxay dhahay kartoon isii, kartoona qaatay anoo ogeyn. Mar labaad soo laabtay, kartoona qaatay. Kii hoolo iska lahay mawlida waxaa ii imaaday, waxay dhahee ninkan kartoonka qaadanayo maamada waa soo qaylisee, haddii isagu wax rabo ani ha ii imaado, haddii asagu wax rabo ani ha ii imaado. Asagana waa imaaday, kartoon isii ay dhahay. Anasaaw ninkaasay u taga dhahay, ninkaas kartoon isii ani ha ii imaado ay dhahay. Waxay dhahay hooyada waxay diidi kartaa, adaa hooyada soo deg, waa noo taalay dhahay. Shaqada marka dhamaatay waa degay. Marka ani degay waxay dhahay anagoo gudaha ku jirno noo imaaday, anma ada hooyada cayn kartaa dhahay. Ulaa igu dhuftay, waa la qabtay, kaaba xamaaliga anaa qabtay, banaanka la geeyey, waa soo dhuuntay, ula soo qaatay, usha igu dhuftay, waa kala jabtay, qorig liifkiisa ay goraay, waa isku tuuray, baas igu dhuftay.
Asaga marka muxuu kaa rabaa adiga? Maxaa adiga asaga oo gaar kugu beegsana? Adiga kaaba xamaali ma ahayd?
Kaaba xamaali ma ahayd.
Maxaa gaar ugu dagaalamaysaan?
Kartoon isii ay dhahay, kartoonkii au diiday. Marka ninkaasu taga dhahay, ana maa waxay i diidi kartaa, anina aaytanta ugu jawaabay, an maa ada hooyaday cayn kartaa waay.
See wax kuu gaaray marka? Intee wax kaaga dhaceen?
Cajarka, cajarka.
Cajarka hilibkay kaa jirtay?
Haa, hilib.
Laf ma jibis?
May.
Meeqa xabbaa kugu dhacday?
Baas ahaaday saddex xabo.
Camalaa kugu dhacday?
Haa.
Haddaa socod bilowday, seed maa kaa jarmay?
Neerfaa wax gaar.
Neerfaa wax kaa gaareen. Warqadaada oo riboodka laga soo qoro dhakhtarka intuu tagto, warqadda riboodka maxkamadda keen, iskana fadhiiso.
Haa.
Waxaa lagu haystaa adoo goobtaada shaqada ka soo tegey inaad dhaawac kas ah u geysatay dhibane Maxamed Cabdi Abaadir oo xamaali ahaa, inaad xabad ku dhufataa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise dadaa ka qabtaa?
Eedaas waa galay.
See wax u dhaceen?
Siday waxa u dhaceen ninkan horta aniga waxaa ka imaaday Sabiibi Aanolo.
Sabiibi Caanoole ka timid?
Haa.
Haye.
Xaafadeyda oo Boondheer ku taala soo socday. Saa u soo socday wasaaradda Hargeysa saamaha oo wax laga qiibinayo, misheerkana uga yar 24-ta ahayd, hal maalin ama laa ka dhimanaya. Marka waxaan lacag uga yar xaalka lacag la'aan waa ahaa.
Haye.
Marka waxaan isdhahay meeshan xarun dowladeeda wax laga qiibinayo, kaali maraan isdhahay. Meeshii aan maray booliskaan la hadlay, ilaa iyo 10-ka saac meelahaas meelina shaqeyn karaa amal aan dhahay, meelina qaraabi karaa. Waxaa soo galay dhaheen ayaga saddex qof amal ahay. Meeshii aan nimankii oo qoyar wada shaqeyn dhex martay, anigii si u shaqeynayay ninkaana oo meesha xamaaliga ka tirsan ayaa qoorta ii galayba. Waa qoor aflagaadaan dhex martay, ayaa aflagaadiyey. Markii aflagaadiyey kadib aniga nin shaqaan ku jira haddana kula hadlayaan dhahay. Markii dambe adiga 10-ka saac markii la gaaray, nin hadaa maxay aflagaadiyeynaysaan dhahay, shaqada waa dhamaatay. Markaan dhahayba hore dharbaxshi feer hore iga bilaabay, anoo labisan waxba iga dhiminen oo qorigay wata, booshkayga aniga dhanba tuutay dariiskayga wata. Adaa yaasil aniga gadaal gadaalaan u baxay, meeshaan ku burburay. Markii dharbaxshii feerkayga daldalay, waana igu xoog badnaa ninkaan. Gadaal gadaalaan u dhacay marka, waana igu xoog badnaa. Marka waxaan is dhahay ninkaan adoo jiifo fadhiyo, adoo jiifo intaa korkaada imaan lahaa, jirkiis waa weynaa, xabadkiis waa weynaa, madaxiis waa arkay. Xabadda lugta waxaan ugu dhuftay in aniga aan nafsadeeda aan ka badbaadsado. Aasaab isoo bareerayba. Ninka xaalad kale aan ugu shakiyey. Marka haddiiba ninkaan adoo dariiskaaga iyo qorigaaga hadduu qiimo waaye, nin nooc kale waaye, kaale iska qabaan isdhahay, lugta xabadda iskugu dhuf.
Marka tii dhacday taas.
Adiga booliiska la qaraabanaysa miya?
Boliiska haa, waaba weydiiyeyba.
Ninka xamaaligaa nafta u keenaa tiri, muxuu kaa celinaya, muxuu ku diidaya?
Micnaha kowdii hore aniga kartoon oo laba kartoon amal aan gatay aniga. Baabuurka aan kala gadaal dhan anaa wakiilka ahaa. Laba kartoon amal.
Maxaa la qeybiyahay? Maxaa la qeybiyahay meesha?
Timiraa la qaybinayo oo kartoon kartoomyaal ah.
Haye.
Baabuurka gadaal dhan anaa joogayba. Booliska kale gudaha ku jiray. Laamiga ilaa iyo gees min gees anaa joogay. Baabuurka markii la dejinayo gudaha la gelinayo iyo markii dambe haddana dadkii wax shacabka waa la soo siiyey.
Asi muxuu yahay markaas? Muxuu ka shaqeeyaa?
Xamaaliga waa kor u saarnaa.
Xamaali marka muxuu diidi karaa, muxuuna yeeli karaa? Wax la qaad xagga dhig leh ma ho shaqo.
Haa, ninkaan nin waxaa iska dhigay meesha dhanba micnaha oo xamaaliga asi hogaaminaya oo baabuurka dhanba xukumaya mala iska dhigay. Ayaa micnaha hadal celin iyo aflagaadii waxaas marka uu ii geystay kadib aniga ma kula hadlayan aadniyo.
Adi marka markii aad af dhaafteen markii hore kadib aa usoo laabtay galabkii aa usoo imaatay miya?
Haa, galabtii aan soo laabta haddaawniyo maxaa ii aflagaadiinaysaan dhahay. Aan dhahay afkii ka dhamaanin dharbaaxshi feera oo igu bilaabay. Aniga marka gadaal gadaal aan u dhahay meesha kaamira leedahay dad badanaa joogay, booliiskaa joogay. Aniga ninkaan nafsadeedaan ugula baqay alaayaas. Haddaa qoriga qaadi lahaa dil lahaa nin askari meeshaas ka tirsan ana shacab dil lillahi.
Marka markaasi labada kartoon waa la degan leedahay, ma isku qabateen asiga?
Labada kartoon asiga shuqulkuma lahayn.
Laba kartoon aan reebta maa tiri?
Haa.
Kuwaas ma isku qabateen asiga?
Kuwaas ma isku qabanay aniga.
Maxuu ku diidi karaa marka asiga aa isku haysaan?
Asigiya oo dulmi kale igu maaqanaayo, dagaal kale igu raadinayo iyo aniga shaqadeeda iyo waxa maxabiis inuu ila raadinayo saasaan uma leeyahay badi. Gacanta la gelidda hal qof bisaa markhaatada sheegay, inta kale ma sheegin. Booliskaasna odaygaas ugu weyn been uu sheegay isagana. Ninkaas oo dhinacaan fadhiyo oo odayga ku xigo iyo wiil kale ayaan weydiiyay ani shaqada markaa imaanaya. Nin midna qaraabi karaan dhahay, meeshaan ma gali karaa? Gala ay dhahaan askartaa naga yareen. Saas ay tahayna fuustooyin aa laysoo ruuxaa. Meeshana fiidiyowga ilaa balaawgii dhammaadka waa yaalay. Fiidiyow goosgoosa lagu soo dhigay.
Usha intaa u wadatay, usha wadatay.
Booliska mid kamid ah ii dhiibay busha. Mooyo ani ul mu wadanin, aniga qoriga iyo booshka iyo labiskaygaan watay.
Marka ninkan waa imaad, wuxuu dhahay hal kartoon timir ha leesii. Ani waxaan dhahay waxa kuma sii karna niyo, waxaan dadaa iskale. Dadkii oo meesha jooganaaba dhahay askari waa hal kartoon hala siiyo. Wallaahi halkii kartoon waa la sii. Mar labaaduu soo laabtay, waxaa la haddana hal kartoon ugu daray, hal kartoon kalaa loogu daray. Mar saddexaaduu soo laabtay. Markii saddexaad waxaan dhahay niyo laguma sii karaan dhahay niyo, waxaan dadaa iskale, laba kartoonaa qaadatay, intaas Ilaahay kugu anfaca lahay. Waa murmay, waa murmay. Wuxuu dhahay marka oo kortoonkooda cunuga oo la dhaaweci doono uu dhahay. Marka asaa dadka soo sasaara wuxuu dhahay hooyada maa kortooyi diideysa adaba hooyada asigan waa ku dhaawaa, waa soo degi doonta dhahay tamarta. Macnaa laamiga baawurka taagna gudaha meesha la gelinaya waa gali waay baawurka. Markay tamartii oo la dhameeyey gudihiyaa la wada galay. Ninkan kulli waa lasoo wada galay, wixii oo askari meesha joogay, wixii shacab ay, wixii oo shaqaalaha gudaha lasla soo galay. Ninkan ani meesha markaa gudaha isla wada galnay, ninkaasi ani waa isla taagnayna. Ninkan oo waxuu soo galay qorigiisii ushiisu wata, ninkaas oo ush ku dhuftay. War adi hooyada wasmeydhiina waa anaaba qabtayba. Ninkan wuxuu dhahay niyow saxaaw iska dhaafaan dhahay, ninkan anaa la socda, shaqaalahan kulli waa isla soconaa. Wuxuu dhahay saxaawow wax laba korto waa lagu sii, waa lagu sii, wixii rabta oo ilaahay alafkaana waa lagu siin doonaa. Wuxuu dhahay saxaawow aniga shaqaan wadana, adigana shaqadaada wada, cunugaana maku soo gaara, anaa kaa celina. Waa wada meeshii shaqada hata waa ku wada gudahaankii. Wuxuu dhahay waayahay, uu dhahay wax qeybiskiyaa la bilaabo ayadoo wixii soo ninkan waa soo daba maray. Haddana ul kaluu soo qaatay, cunugii ku kala jibi. Ushii markay ka kala jabtay, cunug waa soo jeeday, qoriga baadkiisu, qoriga afkiisu ku dhuftay. Qoriga afkiis markaas saasuu ku dhuftay, cunugiina qorigaa saas ka dhacay. Ninkan gadaal gadaaluu taraaracay, saddex badooduu soo gemay. Halaaba Ilaahay waa gudbay, laba xabaa ku dhacday. Saasaa wax u jiraan.
Adiga maxaa ahayd? Maxaa ka tahay? Shaqaale maa ka tahay meesha?
Shaqaalaha oo tamarta dejinayo oo anigaa dejinayn, aniga dadka madaxa loo soo saaraya tamarta waa lasa siinaya.
Aa tahay.
Shaqaalihii oo baawurka la socday waa isla soconay cunug.
Madax yaa loo saara timirta adiga?
Tamarta dadka dhanaaba la siinaya. Marka baawurka gudaha banaanka gudaha waa gali way inaan wax la siiyo, qof walba soo qaata oo madaxa loo saaro socdaa la rabay. Tii waa shaqayn weyse. Marka Waxay noqotay macnaha in timirtii gudaha la geeyey oo dadkii gudaha lagu soo siiyey oo baaburkii macnaha meesha lagu diray. Marka shaqaalaha waa la soo qaaday, gudaha la geenay, ninkaa meesha labada kortoon banaankaa lagu soo siiyey. Labada kortoonka saddexaad oo laisku dagaala makusina oo aflagaadada ka dhacaysa kortoonka saddexaad uu ahaa.
Yarka ninka la dhaawaca asagana muxuu ahay?
Kanoo la dhaawacaya hamaaliya bisleeyaynaba.
Aa. Xamaaliga soo hogaamiye ma laha?
Ani waa hogaamiye, anaa u ahaayb.
Hogaamiyaasha xamaalida taa adiga.
Haa.
Marka maxaa ii aflagaadihii aan dhahay darbaxsha ugu bilaabo dhahay waa garaaco dhahay.
Ma jirta, waxaa la isku dagaalay laba kortoon waalisi, midka saddexaadiisii maku siinay.
Ninkan horta timirtiyaa qaybinaya hay'adda hay'ad miyaa mise dowladdu yaa qaybinaya timirta?
Anigaa qeybanayna. Heedaa ahayd tamarta hamarweynadaanaaba laga qaadayba, meesha laga qeybanayo waxaa ahayd lambar 4. Markaa hoogoo la dhaaf wasaaradda arqaa saamaha isla meesha laga qeybana. Marka baawurka andhameel waay, gudaha waa geli waay, waxaa marka gudaha hadduu Aa, amni ahaana loo keenay si dadku waa la celinay.
Laakiin amniga mu qaabilsanaa marka meesha.
Marka markii oo timir haliisii dhahay, ninkii oo wax loo waday u sheegnay, waxaa dhahay ninkaas saanuna leeyahay.
Haddana dulqaad la'aantiisa kartoon kala soo raacsii waa diiday. Hadduu diido maxaa bannaan? Waxaa bannaan tuugmo iyo waxaa bannaan inaad madaxda meesha joogto aad tartiib u weydiisato. Muxuu sameeyey marka? Dulqaad darro baasuu qarrac ku siiyey. Baaska waxaa loogu talagalay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaa loogu talagalay cadowga furahmaa joog, ma aha Maxamed Cabdi Abaadir oo kale maaha, loogumana talagelin. Mudane guddoomiye, naxariis iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka waa midda ugu dambeyso askariga suuban laga rabo. Naxariis ma sameynin miskiinkan, waa xamaalinay, hooyo iyo aabbaa ka dambeeyo, caruuraa ka dambayso, guriyow ka soo tegi, intaasoo dhan looma fiir. Mudane guddoomiye, waa lugooy, lugtiisa saan u taallaa, saan u taagtaagsana, maanta wax ma qaadi karo, ku dhawaad bil meelow yaallaa. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey eedeysan Yaasiin. Waxaa ninkan ku soco qarash baan, waxaasoo dhanna asagaaba xamaali ah, intuu ka awoodaa? Mudane guddoomiye, waxaasna waxaa ku sameeyey eedeysan Yaasiin. Mudane guddoomiye, ka soo dhaa maxkamad sharafta leh, waxaa meeshaan keenay marayo. Maxamed Xuseen wuxuu caddeeyey in kartoon koowaad iyo labaad la siiyey, ka saddexaadna uu dad u dhaawac ninkan.